Niyow saaxiibo, dad walaala ayaa nahay inaa wax ka dhiman maxay yahay?
Weligay aniga qof ma raacsanin si aan
Ninka la yidhaha Dilqafu maxaa kugu dhacay saxaabo?
Niyow saaxiibo, waxaa la rabaa ma dad walaala oo wax qabsaaya oo wax isla tara oo iskaashadaa la rabaa.
Ya hadda sheeg inuu dad isku xiran oo wax qabsaayo walaala, sheeg niyo.
Ma lahaya niyo. Adiga ma walanteeniyo. Anigaa og dad walaala oo wax qabsanaayo oo isku xiran oo tiima ee horumar gaari karo ee wax walba leh ee weliba dhacaysa caawo ee gudoomiyaha dhalinyarada doorteen anaga ku
oo tiim Janna tusaa dadka sunnadiisa intee joogaan?
Nasawir aniga tusayso.
Na tusniyo dadka.
Asxaabta waa kuwana isku duuban, tiimkan isku duuban ee gadaal meel walbo joogaan, soo dhawaada.
Waa dhowna.
War waa mahadsantahay, waa mahadsantahay niyo. Ninka la yidhaha Abaan Dilqafu, Abaan Xuux Caduur, haddii aad dad isku xiran noo keentay, haddana anakana isku xirnaanaynaa dooyo.
Abwaan Xuux, aad iyo aad u mahadsan tahay. Inkastoo aan meelaha gooni ku weerarsanayn oo garab aan lahayn.
Muuqina muhiimadda ka hadla.
Beriga waa kana tiim fiican helnay, anakana waxaan rajaynaa inaan kamid noqono.
Soo dhawaada.
Waana kusoo wadi doonaa insha Allah.
Inaan idin sheegno.
Aniga waa imaadeene, maxaad teeda kale tiimka anaga ma aqoon u leeyihiin?
Aqoon uma lahayn anaka, laakiin ninkan Abwaan Xuux oo aqoon idin leh aana soo sheegay aan idin soo kala
Oo tiimka la kamid yahay tiimka dhalinyarada Mudulood oo dalxiis ku jiraa, labadiinana haddaan Muduloodtiin waa soo geli kartiin.
Teeda kale.
Aad iyo aad muduleey baan nahay, laakiin tiimka beriga waa kama warqabin, haddana waa kubada.
Waana kamidna.
Teeda kale, tiimka macnihiisa mataqaaniin? Tiimku waa dhalinyaro, waa tiim Mudulood, toddobaadkiiba laba jeer oo dalxiis aadaa dalka gudihiisa ah, Balcad, Afgooye ilaa Daarusalaam, Warshiikh u aadaa, xanuuntana wuxuu ku qabsaa shirar kala duwan. Soo dhawaada.
War waa mahadsantihi, waa mahadsantihi. Insha Allah hadda ka qayb qaadanaa insha Allah.
Socod ma qabanaa.
Dhawaada, dhawaada.